Maaha maalinta la waa la roob doonayaa inay boqol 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 qof iyo laba laba boqoloo qof iyo meelaha qaarba laga soo xaadiri waayo. Maalintii dhaweydana waa la roob doonayaa, dadka intee soo baxay? Maxaad uma leelahay haddii la idhaahdo arrimaheennii baa meel dhow soo gaadhay, wafdi baa imanaya, waxaad arki lahay dadka qaar oo kaariyooniyaa lagu wado. Xilliga doorashooyinka see u soo baxaan dadku, qaar baa kaariyooniyaa lagu keenaa. Ilaahay baa la baryayaa ee ha la soo baxana, dad badan baanay u dhaadhacsanaynba. Asbaabta uu cirku ku hooro ee madarku ku soo hooro ee uu ku da'o, istikfaarta iyo dembidhaaf dalabka. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن وضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمون، فإن الله تبارك وتعالى جعل هذه الدنيا دار ابتلاء واختبار، وما فيها من خير وشر ويسر وعسر وفرح وحزن ورخاء وشدة، إنما هو محض تمحيص واختبار من الله تبارك وتعالى، كما قال سبحانه: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. Walaalayaal, ugu horrayn dardaarankeenu waxa uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Rabbi tabaaraka wa tacaala inaynu ka dhowrsanno, la nimaadno waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray, Rabbi iyo rasuul ayna fareen, kana fogaanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu waxay inoo diideen. Walaalayaal, adduunyadani waa daar Ilaahay ugu talagalay imtixaan iyo inuu dadka markaa ku jirrabo. Siyaabo kala duwan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa u imtixaamaa. Imtixaanka addoommaha la imtixaamo waxaa ka mid ah mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaagu addoommaha ugu talagalay kabacdi markii waxa weeyaan ay soo joogsan waayeen. In badan baynu Qur-aanka ku aragnay ummado hore oo Ilaahay halaagay oo caalamka u ka tiray oo Qur-aanka safaxaadkiisa ku xardhan. Imtixaanaadka qaar waxa uu ku yimaadaa isagoo tamxiisa ama waxa weeyaan darajaad addoommaha lala doonayo lagu nadiifinayo. Imtixaanaadka qaar waxa uu ku yimaadaa baraarujin addoommaha la baraarujinayo oo la doonayo inay soo noqdaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u toobad keenaan, gafafkay la yimaadaan markaa waxay ay ka soo noqdaan. Imtixaanaadka qaar saasuu ku yimaadaa. Intaba Qur-aanka adiladiisu arrintaa waa ku badan tahay. Asbaabta Ilaahay u imtixaamaanay ka mid tahay taas in la doonayo addoommuhu inay u soo noqdaan. Balu fiirso aayaadkan. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Bad iyo berriba waxaa ka muuqday xumihii iyo markaa waxa weeyaan dunuubtii iyo gafafkay addoommuhu gelayeen Cidhib xumadii iyo cuqubadii ka dhalatay ayaa ka muuqatay. Ama abaara ha noqoto, ama colaada ha noqoto, ama cudurro ha noqoto, ama khilaafaad iyo iska horimaad ha noqoto, ama markaa waxa weeyaan roobabka iyo madarkoo yaraada ha noqoto, ama sicirkoo barara ha noqoto, intaba isku wada daro, cidhib xumadii cuqubooyinkii markaa ka dhashay dunuubtay addoomuhu gelayeen wax ka mid ah ayaa muuqday. Maxaa loo muujiyey taa? Maxaa loo tusinayaa? Lacallahum yarjicuun. Cuqubadii ka timid waxaa loo dhadhansiinayaa addoommuhu inay garwaaqsadaan, ka garaabaan, isgartaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdaan. Lacallahum yarjicuun, Ilaahay inay noqdaan baa laga doonaya. Maaha inay quustaan, manaha inay meel kale u tiiriyaan oo ay u fakaraan siday u fakaraan kuwa aan Ilaahay iyo aakhira toona rumaysnayn. Isku ummad ma yihiin kuwa aan Ilaahay iyo aakhira toona rumaysnayn. Qofka mu'minkii noocaa inuu fakaro maaha. Mar waluu nicmo helo mu'minku waxaa laga doonaya inuu dareemo inay tahay gallad iyo deeq Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu ka helay. Mar kastoo dhibaata ay asiibtana waxaa la doonayaa inuu dareemo inay isaga xaggiisa wax ka yimaadaan, oo dabeedna uu isgartuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdo. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar lacallahum yarjicuun ba Alla yidhi subxana wa tacaala. Cadaabka aakhare ku dambeeyey ee weyn Allah inaga badbaadiye, mid ka soo horreeyo ka sokeeyo adduunyada ah ayaa addoommaha la dhadhansiinaya, oo kuwayaalihi aynu soo sheegnay ay ka mid yihiin. Maxaa loo dhadhansiinaya? Maxaa laga doonayaa? Lacallahum yarjicuun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay u soo noqdaan. Wa akhadnaahu bilcadaabi lacallahum yarjicuun. Cadaabkaanu ku qabanaynaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala adduunyada addoommuhu inay soo noqdaan. Haddii abaar la dareemay, haddii cudurriyo amraad la dareemay, haddii markaa colaada ay jiraan, tallaabada koowaad iyo halkaa ugu horraysa laga qaadaya waxay tahay inay addoommuhu Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u noqdaan. Waayo masiibo kastoo timaadda ciddii keentay Ilaahay soo dejiyey baa ayaa kor qaadi karaya. Ilahay unbaa kor qaadi kara tabaaraka wa tacaala. Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlihi. Ikhwaanii fi illaah, waxaa ka mid ah ibtilaa'aadka iyo asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha uu dhibka kaga faydo, kaga dulqaado, addoommuhu markay barwaaqaysan yihiin, nicmo markay ku jiraan, amni markay haystaan, inaanay Ilaahay ka xidhiidh furan, inaanay ku qooqin, inaanay ku kibrin, in wixii Ilaahay faray tabaaraka wa tacaala inaana dayicin, inaanay dabbaalan wax loo diiday. Nicmada oo la garto marka la haysto waxay keentaa dhibaata markay timaaddo ee addoommuhu Ilaahay baryaan in markaaba Ilaahay subxaana wa tacaala ka kor qaado. Atacaruf ila Allahi fi rakhaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabi asxaabta ka mid ah isagoo la hadlaya, ummaddiisana guud ahaan la hadlaya, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ixfad illaaha yaxfad, ixfad illaaha tajid tujaahak. Ilaahay xifdi, bimacnaa xuduudda Ilaahay ilaali, Ilaahay baa ku ilaalin tabaaraka wa tacaala. Diintaada iyo duunyadaada iyo dalkaaga iyo deeqda Ilaahay ku siiyey iyo nicmo kastood gacanta ku hayso, Ilaahay baa kuu xifdiye, adigu xuduudda Ilaahay ilaali iyo wixii Rabbi tabaaraka wa tacaala kuu diray. Riwaayadda dambe maxaa ku xusan? Tacaraf ila Allaahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Markaad barwaaqaysan tahay Ilaahay garo, Ilaahay isbar tabaaraka wa tacaala. Ilaahay addoomihiisa waa yaqaanaaye, bimacnaa la kaalay weeyaan marka aad nicmaysan tahay, adoo ka jawaabaya nicmadaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga mahad. Waxaanay odhan jireen dadkii hore wanaagsanaa arrintaa iyagoo ka warramaya: walihaada qaala bacdu salaf raximahum allahu tacaala: man carafa Allaha fi rakhaa curifa fi shidda. Qofka Ilaahay garta markuu nicmaysan yahay, dhibaata markay asiibto ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka saara. Tusaalayaal baanay leedahay arrintaasi Qur'aanka dhexdiisa. Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam markii xuudku liqay isagoo nebi Ilaahaya, ummaddii Ilaahay u diray markay Ilaahay beeniyeen, markay ka amar qaadan waayeen, isagoon Rabbi fasax ka haysan buu iskaga tagu ka cadhooday. Badda markuu galay ee uu doonnida raacay, ay doonnidii cuslaatay ee loo qori tuuray, isagay ku dhacday qori tuurudkii, baddaa lagu tuuray. Haddii badda lagu tuurayna baddii kuma sii nagaanine, nibiri baa liqay oo calooshiisa geeyey. Halkaasuu ka bilaabay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xuskii iyo keliyeyntii iyo qaysasho Ilaahay markaa waxa weeyaan tabaaraka wa tacaala yeedhsho. Ilaahay buu u yeedhay, Ilaahay buu u qayshaday, Ilaahay buu xusay, Ilaahay buu weyneeyey. Dhaqan iyo caadaanay hore ugu ahayd. Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa ant Subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Caloosha niriga dhexdiisii wuxuu ka bilaabay inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala halkaa ka baryo, Ilaahay ka ammaano. Laa ilaaha ilaa ant, alla xaq lagu caabudo adi kelidaa weeye, gardarriyo dulmi baan ku dhacay, subxaanak, xumaan o dhan Ilaahu adaa ka hufan. Fastajabnaa lah, markiiba Ilaahay subxana wa tacala waa u jawaabay. Markiiba ballaankaa Ilahay subxana wa tacaala soo dhigay. Geedkuu hadhsan lahaa iyo gasiinkuu cuni lahaa baa Rabbi tabaaraka wa tacala u diyaariyey. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Nicmada marka la haysta haddii la garto, dhibaata markay asiibto Ilaahay subxaana wa tacaala markaaba addoommaha dhibka waa ka qaadaa. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha uu dhibka kaga qaado, Ilaahay oo la tala saarta tabaaraka wa tacaala. Qofku isagoo asbaabtii la imanaya shareecadu u fasaxday, inuu haddana Ilaahay tala saarto, Ilaahay arrimihiisa u bandhigo. Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuhu. Cidda Ilaahay tala saarata Ilaahay baa ku filan tabaaraka wa tacaala. Tala saarashada Ilaahay waa maxay? Altafwiid waxa weeyaan Ilaahay uu arrimihiisa u bandhigto oo markaa waxa weeyaan tala saarto isagoo la imanaya asbaabtii shareecada. Ubad buu doonayaa, ha guursado marka hore. Markuu guursadona Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha baryo. Wuxuu doonayaa midho iyo markaa inay u soo go'aan, beertii ha falo, iniinyihii ha ku rido, Ilaahayna hala tala saarto tabaaraka wa tacala, asbaabtii ha la yimaado. Hadduu gidaar fadhiista ka war, dee dariiqadii saxda ahayd ma marin. Ikhwaani fillaah, asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa dhibka uu kaga faydo waxaa ka mid ah, oo iyaduna markaa waxa weeyaan soo raacda arrimaha hore aynu soo sheegnay, Ilaahay oo laga cabsado tabaaraka wa tacaala. In Alla laga cabsado, dad badani Alla ka cabsiga qalad bay ka fahamsan yihiin. In marka la idhaha Ilaahay ka cabso, Ilaahay waan ka cabsanayaa uu yidhaahdo, oo kelmad faaruqa oo waxba aanay ka sokayn inuu ku dhawaaqo, noocaa inay tahay buu qofku u haystaa. Arrintu taa waa ka guda ballaadhanta. Alla ka cabsi waxaa la dhaha marka lasu soo wada meel lagu soo ururiyo, inuu qofku la yimaado wixii la faray iyo inuu ka tago wixii looga digay. Waxbaa layna faray, Ilaahay baynu addoommo u nahay. Wixii layna faray inaynu la nimaadno, wixii laynaga reebay inaynu ka tagno, kaasaa Alla ka cabsiya. Ficlu lma'muuraat wa tarku lmanhiyaat. Raggii rag ahaa ee fahmay diinta, saxaabadii Nebiga weeyaan calayhi salaatu wasalaam iyo intii ka sokaysaybe, maxay ku tilmaameen Alla ka cabsiga? Alkhawfu min aljaliil, waalcamalu biltanziil, waalqanaacatu bilqaliil, walisticdaadu liyowmi alraxiil. Allaha weynoo laga cabsado, diinta oo lagu dhaqmo, qanaaco uu qofku yeesho inaynu u sahay qaadanno maalinta aynu geediga u nahay. Qofkii oo aan cidnaba reebaynin ayaa marka la war Ilaahay ka cabsi, wuxuu leeyahay dee waan Ilahay waan ka cabsanayaa, ha Ilahay waan ka cabsanaya, runtaan sheegaya. Ilaahay kama cabsanayso. Haddaad Ilaahay ka cabsanayso, addoomihiisu ha kaa magan galaan. Haddaad Ilaahay ka cabsanayso, ummadda ha isku dirin. Haddaad Ilaahay ka cabsanayso, aakhiradaada u tudho, waa lagaa qorayaaye. Idan Alla ka cabsigu kelmad faaruqa maaha. Ilaahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Cidda Ilaahay ka dhowrsanaysa ee Rabbi ka cabsataa, cidhiidhi marka uu galo, Ilaahay baa cidhiidhiga ka saara tabaaraka wa tacaala. Meel aanu ka filayna Rabbi subxaana wa tacaala waa ka arsaaqa oo aanu kuba xisaabtamin. Waman yataqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Cidda Ilaahay ka cabsata ee ka dhowrsanaysa, arrimihiisa Ilaahay u fududeeya. Ilaahay baa u sahla arrimihiisa, u fududeeya, u sahla. Ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Cidda Ilaahay ka dhowrsatee ka cabsata, Ilaahay baa macooda ah, hiiliyahooda Ilaahay baa ah, hagahooda iyo toosiyahooda Rabbi baa ah tabaaraka wa tacaala. Idan midhaha iyo tamarada ka soo go'ayaa koobitaan ma laha. Asbaabta Ilaahay addoommaha dhibka ugaga faydana taasi ka mid tahay. Horena waa u soo xusnaye ninkii ka mid ahaa ummadihii hore uu Nebigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, iyo saddexdii nin ee wada socday ee godka galay ee dhagaxu dam ku yidhi, ee nin walba uu yidhi: war waxaad Ilaahay maanta aad leedahay Ilaahay waa ka aqbalay, ku alla bari. Nin ka mid ah ayaynu soo qaadanaynaaye, gabadhay qaraabo yihiin oo qurux iyo jamaal u saaxiiba ayuu xumaan ka doonay. Xilli abaaraanu la eegtay, hanti badanna wuu siiyey. Inay nafteeda makaniso ayaanu ka dalbaday. Markay nafteedii makanisay uu doonay inuu xumaantii fuliyo ee uu soo fadhiistay labada low, labadeeda low markuu soo kala dhex galay ee uu doonay xumaantii inuu fuliyo, ayaa waxay ku tidhi: ittaqi illaah.
Intay maanta u fiirsa kelmaddaasi say u beddeshay ninkaa. Hanti buu bixiyey, hamad baa haysa, laakiin markii ay ku tidhi Ilaahay ka cabso, Alla weyne markay xasuusisay, waa qof Ilaahay qalbigiisa meel ku leeyahay, ayuu halkaa ka soo noqday. Ilaahay ka cabso, alaabtaa xaqeeda mooyaane wax kale ha ku furin. Halkiibuu ka noqday, tiibuu ku Alla baryey: Ilaahu, cabsidaada haddaan halkaa uga soo noqday iyo daraaddaa, Ilaahu masiibadiina dhibaatada nagu habsatay Ilaahu naga kor qaad. Dhagaxii baa dhaqaaqay. U fiirso, dhagaxii ku habsaday wuu dhaqaaqay, wuu jiitamay. Mid wal oo ka mid a saddexdaa nin, nin walba markuu Alla baryo dhagaxaasi waa dhaqaaqaya ilaa ay ka soo dareeran ay ka soo baxeen. Aquulu maa tasmacuun waastakfiru llaha lii walakum inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، إخواني في الله، sababaha Ilaahay addoommaha dhibka kaga kor qaado waxaa ka mid ah sanaa'icu lmacruuf, samafalka, inuu qofku noqdo qof samafala ah oo dadka u samafala, oo hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday xoog noqoto iyo hadday aqoon noqoto iyo hadday markaa waxa weeyaan wejigiisa iyo sumcaddiisa ay tahay inuu ugu ergeeyo, inuu noqdo samafale. Qofka samafalka badan si xunu dhamashada Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaaliyaa, xataa siduu nabigeennu ka warramay calayhi salaatu wasalaam: sanaa'icu lmacruuf taqi masaarica suu. Xadiidka Imaamu Tirmidi uu soo saaray. Si xunu dhimashada Ibnu Xibbaan baa soo saar ayaa Ilaahay ka ilaaliya, bimacnaa iyo masaa'ibka qofka markaa waxa weeye samafalka badan. Waxaa kaluu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam samafalkay ka mid tahay sadaqada uu qofku bixinaya si sira u bixinayo. Asadaqatu sir, ina sadaqata tudfiu qadab arab wa tatacu miitat suu. Sadaqada uu qofku bixinayaa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga ilaaliyaa, Ilaahay cadhadiisa ayay demisaa, cadhada Ilaahay bay addoommaha ka ilaalisaa. Si xunu dhimashadana Rabbi subxaana wa tacaala waa ka ilaaliyaa. Ilaan dhimashaduna kala wanaagsan. Ninka sujuud ku dhintay iyo ninka suuli ku dhintay intee u dhaxaysa? Ma isku dhimashaa? Abadan. Midna wuxuu dhintay xilliguu Ilaahay ugu dhowaansho badnaa, midna wuxuu ku dhintay aqalkii Ibliiska. Ilaahay inaguma dila halkaasi. Idan si xunu dhimashada Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaaliya. Waxaa ka mid ah asbaabta Ilaahay addoommaha dhibka uu kaga faydo altawbatu walistikfaar, Ilaahay inaynu u toobad keenno tabaaraka wa tacaala, dembi dhaafna aynu weydiisanno. Gafaf badan baa hadhiyo habeen bay naga dhacaya, dunuub badan baynu gelaynaa, inaynu in badan Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqonno. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: lowlaa tastakfiruuna Allaha lacallakum turxamuun. Warma Ilaahay miyaana Ilaahay u soo noqonayn si loogu naxariisto? Naxariista adduuniya aakhiro asbaabta lagu helo istikfaartiiyo dembi dhaaf dalabkaa ka mid ah. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaءa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Nabiyullaahi Nuux baa Ilaahay ka warramay oo farriimihii Ilaahay ku diray ummaddu Ilaahay u diray gaadhsiiyey. Rabba waxaan ku uhi buu leeyahy, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Yursil الsamaa'a calaykum midraara, roob israac raacsan oo dhibicyo waaweyn ayaa Rabbi samada ka soo shubaya. Ilaahay baa cirka iba salaaxa oo madarka shuba. Asbaabta uu cirku ku hooro ee madarku ku soo hooro ee uu ku da'o, istikfaarta iyo dembi dhaaf dalabka iyo inay addoommuhu Ilaahay isku miskiimiyaan. Maaha maalinta lala waa la roob doonayaa inay boqol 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 qof iyo laba laba boqoloo qof iyo meelaha qaarba laga soo xaadiri waayo. Maalintii dhaweydana waa la roob doonayaa, dadka intee soo baxay? Maxaad uma leelahay haddii la idhaahdo arrimaheennii baa meel dhow soo gaadhay, wafdi baa imanaya, waxaad arki lahay dadka qaar oo kaariyooniyaal lagu wado. Kaariyooniyaal bay ku soo bixi lahayn dadku xilliga doorashooyinka say u soo baxaan dadku, qaar baa kaariyooniyaal lagu keenaa. Ilaahay baa la baryayaa ee ha la soo baxana dad badan baanay u dhaadhacsanaynba. Haddaad maalqabeen tahay iyo haddaad aqoon leedahay iyo haddaad madax tahay iyo haddaad xoog leedahay iyo haddaad da'yar tahay, Laxdad qura Ilaahay kama maarmi karna tabaaraka wa tacaala. Waana arrin muuqaal xun muujinaysa in marka la ydhaha waa la roob doonayaa in la soo camiri waayo markaa waxa weye garoommada iyo bannaanada in la camiri waayaa arrin foolxumo ka turjumaysa, tilmaamaysa iyo addoommaho Ilaahay ku dhaga adag. Ilaahay dembi dhaaf weydiista baan idhi buuri Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Roob dhibciya waaweyn baa Ilaahay samada ka soo shubayaa, awooddiinnii iyo arsaaqdiinna Ilaahay subxaana wa tacaala siyaadinaya. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala ummaddiisa inaanu cadaabayn intuu Nebi Maxamed dhex joogo calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkii Ilaahay waa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Labadaa ammaan, ammaankaasi meesha waa ka baxay. Kii labaad baa taagan: wamaa kaana Allaahu mucadibahum, Ilaahay cadaabi maayo addoommihiisa, wahum yastakfiruun, intay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabi maayo. Idan ikhwaanii fillah, walaalayaal, waa asbaabta Ilaahay dhibka addoommaha kaga faydo. Dhibaatada la dareemayo, abaar iyo colaad intaba, abaarta roob waxaa ka daran abaarta diineed baa dadka kaga daran maanta. Abaar diineed baa haysata maanta dadka, oo siday abaarta diineed u haysataa ku dhaqankii diinta maanta dad badani waa ka arradan yihiin. Waajibaadka diinta dad badan baa u dhagoolaynaya. Ilaahay sidaasuu yidhi tabaaraka wa tacaala, dadka in badan oo dhan kama dhaadhacsanaba. Wuxuunbaad maqlaysaa uun xeerarkii baa lagu tuntay. Aaway xeerkii Ilaahay? Halkaynu dhignay xeerkii Ilaahay? Ilaahay xeerarkuu caalamkan ugu talagalay ee qiimaha badnaa ee adduun iyo aakhire lagu liibaanayey, intee baynu digada ka dhigan aynu ku tumannay? Intee baynu soo fulinay? Qodobkaasaa la jabiyey, kaasaa la jabiya, dhagaha in badan dadka ku badan. Ikhwaani fillaah, asbaabta Ilaahay addoommaha dhibka uu kaga faydo ducada iyo Rabbi bariga, Ilaahay laysu miskiimiyo tabaaraka wa tacaala. Ballan baa Ilaahay qaaday markii addoommuhu baryaan inuu ka aqbalayo. Udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka aqbalayaa baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala. Qofba qofku ka allabari badan yahay iyo cidiba cidday ka duco badan tahay, Ilaahay waa ka jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Asbaabta Ilaahay ducada ku aqbalana waxaa ka mid a ilxaaxa, in Rabbi bariga Ilaahay lagu celceliyo oo qofku ducada aanu ka caajisin, oo xataa isagoo wax ka maqanoo adduunyada aanu dareemaynin inuu iska ducaysto. Maxaa yeelay ducadu sideeda ayay cibaado u tahay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Rabbi wuxuu ley tabaaraka wa tacaala, hadday addoommahaygu i kaa weydiiyaan u sheeg inaan u dhowahay, cidday ajiibtay inaan aqbalayo u sheeg baa Rabbi ley tabaaraka wa tacaala. Hay ajiibeen baa Rabbi leey subxaana wa tacaala. War Ilaahay aynu barino subxaana wa tacaala, si weyn inaynu Ilaahay u barino weeye. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaanuu ku aqbalaya. Falowlaa id jaa'ahum ba'suna, ummadaa Ilaahay ka warramay dhibaata markay asiibtay aan Ilaahayna u soo noqon, Ilaahayna aan barin. Falowlaa id jaa'ahum ba'suna tadaracuu walaakin qasad quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun. Dhibaatadu markay ku dhacday, abaartu markay ku dhacday, colaaddu markay haleeshay, cudurradu markay ku habsadeen, bal may Ilaahay subxaana wa tacaala ay isu dhuldhigaan oo Ilaahay isu miskiimiyaan oy Alla u soo noqdaan baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Idan ducadu waa wax weyn weeye. Ikhwaanii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka keenay unbaa qaadi kara. Ibtilaa'aadka marka ay soo degaan Allihii soo dejiyey ee keenay baa qaadi kare. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu u toobad keenno, aynu u noqonno Rabbina tabaaraka wa tacaala, in badan aynu barino weeye. Asbaabta Ilaahay dhibka uu ku faydo waxaa ka mid a Nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa aynu badino. Saxaabi asxaabta ka mid ah waa Kacab, Ubay ibnu Kacab weeye. Saxaabigaasi ayaa wuxuu ku uri Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: yaa Rasuula Allah, Rasuulka Ilaahayow, ku salliga aan kugu salleeya intee baan ka dhigaa? Markaan ducaysanayo inteen salligaaga ka dhigaa? Intaad doonto ka dhig buu ku uri Rasuulku alayhi salatu wasalaam. Intaad ka dhigtaaba khayr bay kuu tahay. Markaasuu su'aalaha ku soo celceliyey: ducadayda barhkeed baan ka dhigayaa, rubaceed baan ka dhigayaa, nuskeed baan ka dhigayaa, gebigaygaba ducadayda waxaan ka dhigayaa salligaaga. Wuxuu ku Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: idan tukfaa hamuk wayukfar laka dambuk. Imaamu Tirmidi baa soo saaray. Haddii aad sidaa yeesho hamigaagaa lagaaga fillaan buu leeyahay Rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Dembigaagana waa la dhaafaya. Asbaabta Ilaahay dunuubta ku dhaafo, dhibka addoommaha ka haystana uu kaga kor qaado, salliga nebigoo la badiyaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah asbaabta Ilaahay dhibka uu ku qaado alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, wanaagga oo dadka la faro iyo xumaantoo laga reebo. Halkay maanta taasi taagan tahay? Intee baa shaqadaa maanta u haysta shaqo wanaagsan intay tahay inay tahay? Inteese maanta shaqadaa dadka ku qumaysa? Intee aqoonteedii leh oo maanta la fadhida? Laa cadada walaa xisaab. Inteese maanta iyagoo shaqadaa ka fadhiistoo garanaya, haddana halkaa aan ku joogine bani aadam isaga la mida ama ka hooseeya xambaarsan, oo intuu qayd u soo qaatay xambaarsan, oo le miyaa taqaanaa kanan xambaarsanahay? Waa kee? Hebel baa la yidhaa, kaasuu xambaarsan yahay. Maalin qura ama laxdad qura arki maysid isaga oo Ilaahay xaqiisa tabaaraka wa tacaala difaacaya, isagoo le waar aanu alla ka yaabno, sidanku ummad ku noqon mayne, waar ummadda cayda ka daaya isagoo le arki maysid, waar waajibaadka Ilaahayna fare aynu gudanno isagoo le arki maysid. Maalinba meel buu taagan yahay. Kuu shalay ammaanay buu maanta caayaya, kuu maanta caayay buu aad arkaysaa isagoo berri markaa waxayaan ammaanaya. Maxaa yeelay mabda' ma laha. Waxoogaa loo dhiiba ayaa laga yaabaa inuu markaa waxa weeye sida dabayshu markaa ugu wareego. Qofka mu'minkii noocaa maaha. Mabaadi'duu taageeraa iyo manfaco ma taageero. Maaha qof manfaca raaca, manfaca raac maaha. Innaga maanta mujtamaceenna in badanoo ka midana nidaamkii laynoo soo waariday ayaa dadka maanta in badan waxa weeyaan qiyamkoodii iyo akhlaaqdoodii dilay. Waa kaa dadku ay iscaayayaan, si calan ay isku caayayaan. Ummaddeennu ummad iscayda may ahayn, ismaynaan caayi jirin, dad iscaaya may ahayn. Ka wax caayana waxaa la odhan jiray xaal baa la bixin jiray. Waxaa la odhan jiray ninkaa caytame annagaa xaal ka bixin. Geel iyo gabdhaa la bixin jiray xaal ah markaa cidideelqaaf iyo markaa kelmad xun ay ku dhacdo. Maanta ka warran, waa lagu ammaanaya. Waryaa, halkeedaad dhigtay baa la odhanaya. Isagii baa lagu ammaanaya kii wax caayayo, isna wuu lugo'ayaayo. Maalinba maalinta ka dambaysa, maalin walba shir jaraa'id buu ayuu wadaa. Markaasaa wuxuu shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay. Shirka jaraa'id muxuu ku qabanayaa? Ma aqoon buu sheegayaa dadka? Ma alla ka cabsida buu leeyahay? Mee dad kalaa laga yaabaa inuu caayayo, kuwa laga yaabo inay Ilaahay uga dhow yihiin oo ay ka alla ka cabsi badan yihiin ayaa laga yaabaa inuu caayayo. Markaa wanaagga oo la faro iyo xumaanta oo la reebaa asbaabta Ilaahay ducada ku aqbala weeye. Lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar, waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Lawallaahi baan ku dhaartee, wanaaggaydun fari oo wanaaggaydun fari, xumaantaydun reebi oo xumaantaydun reebi. Sidaa haddaa yeeli weydaan, cuqubaa Ilaahay idin duldhigi doonaa. Markaasaa kuwiinna wanaagsan markay alla baryaanna laga aqbali maayo. Idan asbaabta lagu aqbalay ka mid tahay inuu qofku wanaagga faro. Ikhwaanii fillaah, asbaabta iyo kuwo kaloo fara badani waa sababaha Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha dhibka uu kaga faydo, hadday abaar tahay iyo hadday markaa dhibaato kale tahay. Allah ina waafajiyo. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid.